Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo.
Isoo fiiri, haddaan kaa yeelo saas, Allah iga dhiga saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa janaalka Jiilka Jubbaland oo aan maalin walba kusoo gudbino muuqaalo markaasi idin xiiso geliya. Sidoo kale janaalkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaasi social mediaha ugu hadalhaynta badan, dhacdooyinka ayaan halkan sidoo kale maalin walba idinkula wadaagnaa. Daawadayaal, waxaan kaa codsanaynaa inta aan muuqaalkan u gudagelin in aad janaalka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like saarto oo aad saaxiibada usii share garayso. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa markaasi soo farageliyey kiiskii Sayd Cali Macalin Daa-uud oo markaasi ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisa. Sayd Cali Macalin Daa-uud, sida aad ka warqabtaan, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda racfaanka iyaduna waxa ay markaasi ku xukuntay dil toogasho. Culimadii Soomaaliyeed ayaa xilligani waxa ay leeyihiin Sayd Cali Macalin Daa-uud waa in la toogtaa, isla markaasina tiirka la geeyaa oo sharciga la marsiiyaa. Bal ila daabo Sheekh Cumul oo ka hadlayo arrintaasi.
Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa, awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo: ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaan, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda uu galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahay, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlayaa? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeeradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka.
Culimadii Soomaaliyeed sidaas ayay leeyihiin. Kiiska Sayd Cali Macalin Daa-uud waxa uu markaasi sharciyan mudan yahay in ninkani tiirka la geeyo, isla markaasina loo qisaaso. Adiga muuqaalkani daawanayo, waa inoo muhiim qeybta commentiga in aad markaasi nagula wadaagto fikirkaaga iyo kiiskani wixii aad markaasi aad ka dhihi leed. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan markaas idinka codsanaynaa in aad janaalkani subscribe soo tiraahdo si aad markaasi muuqaaladeena mar walba halkan aan kusoo gudbino aada ula socoto. Sidoo kale janaalkani share dheh oo asxaabtaada gaarsii muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Waxaa markaasi inoo ballan ah Sayd Cali Macalin Daa-uud halka lagu toogan doono, goormee la toogan doonaa, waa waxyaabaha markaasi aada isweydiinaysaane in aan idinkula wadaagno muuqaaladeena xiga ee aan markaasi halkani aan ku baahin doono. Soo dhawaada mar kale.